Oh my God, alla waa ooyey, waa ooyey. Family Adna iyo Saxaaf iyo Amiira iyo xaalkooda bariga dhexe waa horniyo. Ani maalin walba maxaan la yaabaa anigoo islee gabadhaani inay saan u qiirooto, qalbiga ka hadashay, maxaa sababay? Ilaa gabadha waxbay aragtay.
Dunida ku noolnahay waa
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux Kudhiigle, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Salaan midaba suuballe aan awada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Intaa markaa ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata. Dhowr muuqaalaa idiin soo xulay. Muuqaalka ugu horeeya, Jabuuti dhulgariira ka dhacay. Reer Jabuuti saamaa u badneedeen, waa 1 milyan quality leh. Isku soo bixii, soo dhaweyntii Xabad, waxbaa ka dhacay.
Faatuuda caashaqa elaboorkii Dirdhaba waxaan ku sugannahay mucaashaqiinta reer Jabuuti.
Haye.
Dirdhaba waa loo wada dhan yahay. Jag jag waa ina walaalkaa si fiican u soo dhaweynaa may dhiiga Xabad.
Haye, oh my God, alla waa ooyey, waa ooyey, ar waa ooyey nig. Wallahi waa ooyey, ka waran, waa qiirooday. Yacni wuxuu filayey wax ka sii weynuu la kulmay. Reer Jabuuti cabsi cabsi waaye, waxayba taagan yihiinba xagga haddii lagugu soo celay annaga calanka kuu shidayno kacay dhiiga. Mararka qaar dhiigu biyo ma aha. War reer Jabuuti shaxdiyay fahmeen, wixiyay fahmeen, wixii ya taleefanadii mar dhow ay soo gaareen. Intaa waa iska kaftan. Ugu dambeyn ninkii Xabad ahaa Jabuuti waxaa loogu soo dhoweeyey si kal ilaab ah. Ka mayra bukaanadii lahay, laxankiiyaa loo daaray. Dhalinyartii reer Jabuuti meegay qaatay.
Ismaaciil B iyo markay Hanad imaadeen Jabuuti. War Soomaaliya ma imanba, Soomaaliya ma iman, Jabuuti bay ku soo horeeyeen. Asagna maanta wuxuu yidhi bal Soomaaliya ka soo horey, bal ka waran.
Sababta maxay tahay?
Jabuuti muu soo marin.
Sababta maxay tahay? U sheeg.
Sababtu waxay tahay nacam wuxuu eegayay Soomaalinimada inay jirto. Ma jirto dee, Jabuuti way ka shaqaysaa.
Uuna kala tijaabinay. Uuna kala tijaabinay.
Uuna kala tijaabinay.
War Jabuuti.
Waa ku dhacday imtixaankii hadda Jabuutina isbaaraan
Dhacday. Isbaaraha fanaan kaleeto ka tirsan Soomaali weyne dalka Jabuuti waa ka maxarim.
Waa ka maxarim.
Waa ka maxarim.
Reer Jabuuti waxay taagan yihiin hadda kadib fanaaniinta ceertan ka jaran. War fanaaniinta qaar kiraa lagu leeyahay, fanaaniinta qaar waa ogtahay xaal sanadkii hal mar ay hees qaaday. Reer Jabuuti dabka markuu damayay waa nigula daaranaya, maxay tahay dabdamiska aa bilowday? Saa xal ma ah, saa xal ma ah. Ugu dambeyn Xabada asagana hadlay.
Thank you. Waxaa naga dhexeeya walaalaha Soomaaliyeed, waxaa naga dhexaysa sumad iyo Soomaalinimo. Laba qof oo yaroo fanaan inaan Soomaali oo dhan aanu ceyrino ma. Halkaan ka imid iminka waa Soomaali. Si fiican bay isu dhoweeyeen, si fiican bay ii hayeen.
Dabcan waa ujeediin, Xabad waxa uu ka sheeganaya ma ahan shacabka reer Muqdisho ee wuxuu ka sheeganaya waa fanaaniinta. Waayo ciyaal Xamar waa dhalinyaray u badan yihiin. Dhalinyartana qofkii loo buunbuuniy la dhaha fanaan baa imaaday, show buu qabanayaa, legendkan soo dhaweeya, kulli waa soo wada baxayaan. Laakiin qofkii laga gaabiya waxay isleeyihiin ninkan marti culus ma ahan. Marka buunbuunintii aa yaraatay mooye, dhalinyarta ciyaal Xamar uqdad ma yaqaanin. Awlaad alcaasima waa dowlad gooni ah. Reer Jabuuti showgaa ii dhiman aniga. Intaa markaan ka gudbo, family Adna iyo Saxaaf iyo Amiira iyo xaalkooda bariga dhexe waa horniyo. Ani maalin walba maxaan la yaabaa? Qofkaan oynayo waa Amiira. Meeshaani alaabteeda isdhex daadsanna waa 26-ka Juun. Video 26-ka Juun ah hadda maxaa soo celiyey? That means waxaa ku cad arrimo family dhexdooda ah la qarsan waayo inay media imaadeen. Laakiin arrinka igu yaabka badan oo ilaa hadda aan la yaabanayo waa videogan.
Gabadhii Adna ahayd waxay leedahay, "Aabbahayga Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoo wiil walaal ah ii dhalin ayaa iga dhimatay." Oh my God, hadalkan hadal qalbiga ka soo baxay waay. Ka waran anigoo islee gabadhaani inay saan u qiirooto, qalbiga ka hadashay, maxaa sababay? Ilaa gabadha waxbay aragtay, waxbay aragtay, ilaa videogaanay aragtay. Woo! Wallahi waa yaabanahay oo waxaa la yaabanahay Amiiro walaalaheedoo dhanaa garbaheeda taagan, wiilashii la dhashay oo dhan, halka Adna keligeed ay socoto, xaajigeeda oo la socdo. Waxaa ani ii cuntumi waayey laba gabdhood oo isla dhashay oo weliba dhiig dhalasho iyo dhaxal ka dhexeeya in wiilashii ay u kala hiiliyaan, wax walba ha dhaco. Tani waxay kuu muujinaysaa farqiga u dhexeeya wiilka uu aabbahaada dhalay iyo wiilka ay hooyadaada ku dhashay xaqiiqatan. Marka xitaa wiilashan dhalinyarada ah, I'm sorry to say that, ma garan waayeen labadan gabdhood carab iyo ilkaa iskugu dhow waa isqabteene. War adinkaa Ilaahay rag idinka dhigay, kala dhexgala, kiiska daboola. Waa laga fiican yahay arrimo family ah in ay social media imaadaan. Yaa wax u sheegaysa adig? Annaga daawadaan naanay xeer hoosaada wax lagu dhaqaa. Muuqaalka xiga ara ya warqabta. Haye ababa. Dheeshaani wax ka maqan male, dabaalaa ku jirto, sheenihii dabaashi waxaa ku jirtaan ku dhahay, alaabtii cobra maska, alaabtii keligeeda yaa gaari maa lawada waay, qaybtii lugta ya mindiyaa la iska celcelinaa. Dheeshaan wax walba aysan ka maqneen. Walaalayaal, gobolkee laga ciyaara ii sheega. Ani waa fahmi waaye. Ugu dambeyn ninka wuxuuba go'aansadayba ya inuu buubo. Walaalayaalow, wax yar maxaa usii dayn weyseen? Mindida suu yeelaya arki lahayne waa beenboode. Oh my God, waa iga gadan tahay dheeshaan intee laga ciyaaraa. Muuqaalka xiga, wiilkan waa qalbi hadlay, laakiin xilli xunoo hadlay, xilli xun.
Maadaama aad tihiin dhalin Soomaaliyeed, maxaa laydinkugu damqalaya?
Waxaana lagu danqala'ayaa kooladan waaye, laajadaa kuu taabana. Waxaa lahay ma jeedaa, been kabteeday qaadataa, yaa been kabteeday qaadataa. Waxna lagu caawilaasan yahay geeddaan waaye. Haddii geeddaan aan iska dii lahayn, wax baa nala qaba lahay. Nin walba shaqo waa la sii lahay. Nin hadda koola cabaa shaqo qof ma siinayso.
Marka si aad isaga
Lagu qaado in qashin lagu qaado iyo gudaafada iyo loo dira lama ahayn, maskaxdiisa lagu borogaraamiyo lama ahayn. Laakiinse hadduu oo ninka isdhiirigeliyo oo tix raaco waxbarasho, yaa horumaruu gaara.
Walaalkayga, waddanka xilligiisu waa xun yahay. Cirka inaa iskaga jirta amay roon tahay, waayo dadkii oo shahaadooyinka watay joornaal ay wareejinooyin, qaarkood qaray gadooyin, dadkii cilmiga lahaa shaqa la. Marka walaalkayga, intuu waddanka nabad ka noqonayo oo arrintan laga xalinayo, wax yar cirkaada iskaga jiro, isdhaafi murugtaa, isdhaafi, waayo meesha meedaa la canshuur waaya, $40 laga qaado waaya ya. Muuqaalka xiga, muuqaalkani maanta waxaa waaye jareer weyna nolosha ku haya. Waxaani waa khiyaano jabkeena soo gaarsiiyeen. Maya, tan layskama yeelayo. Haye. Ha. Waa isku dhammaatay. Ani shuutaa la yirahdey, jareer weynaan gar u dhigana aniga, sababtoo ah maalin walba waxay leeyihiin jab baa nagu dhacaye, jug weynana soo gaarte ay ku leeyihiin. Khayraadkii waddankana sidaanay u xaalufiyeen. Ka waran cambaha baangada lagu jafaayo, babayga keen, basasha sida loo gurbinayo, wax la dhaafay wadankii, khayraadkii dhan waa xaalufiyeen. Haddana iyaga victim ay waxay ku leeyihiin jab baa nagu dhacay. Walaal, annagaa dulbag oo ninkii jileeca xabadda markay ku dhacdo wejiga kartoon laga saaro.
Reer hebel miya ahaa? Waa kasii tagoona. Adinkana waa kana wixii aa soo saartana idinka iibsanoona. Marka khiyaanadan shuutaa la yirahdiyey. Bye bye.